Madax dhaqameed ka tirsan madaxa dhaqameedyada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday xisbiyada mucaaradka Somaliland inay iska daayaan muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka iyo xubnaha laysku haysto. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Xubnahan cuqaasha oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo Hotel Xaraf magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen shacbiga Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, iyagoona dhanka kale xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey inay ka tanaasulaan komishinar yara oo ay tilmaameen inay ku kalsoonaadaan dhaarta xilligan la mariyey. Madaxweynahana waxay ku bogaadiyeen soo xulista xubnaha cusub ee komishanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Ibraahim Xirsi, Caaqil Rashiid Faajer iyo sidoo kale Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Maxamed.
Alxamdulilaah, marka hore Ilah baan subxaanahu watacaala aan mahadinaynaa. Waxaan ugu mahadinaynaa Ilaahi subxaanahu watacaala roobka raxmadda maalin walba inoogu shubaya ee inaga qaaday abaartii ayaan Ilaahi subxaanahu watacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa, Ilahay ugu mahadinaynaa nabadgelyada muqadiska ah ee Somaliland ka jirta. Waxaan maanta halkan aan ka hadlaynaa qodobo oo shir jaraa'id ahaan aan ugu qabanayno, kaasoo keenay maanta xaaladka Somaliland ay ku sugan tahay. Waxaa jira in maanta ay komishinkii la doortay oo la dhaariyey. Waxaa jira in baarlamaankii muddo loo kordhiyey ay kordhiyeen guurtii, saas oo kale howluhuna ay nabadgelyo ku socdaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina odayaashii ganacsatada iyo culummadii uu qaabilay, wanaagna halkaa uu ka dhashay. Annaguna maanta waxaan ku kaabaynaa waa wanaag ayaan ku kaabaynaa iyo hambaliyo. Midhka aan ku soo celinaya waxa weeyaan komishanka qof walba de xaq buu u leeyahy, qofkuu doono wuu keeni karaa, qofkuu doono wuu keeni karaa. Komishankan uu ka noqonaya mimbar. Haddii uu keeno xisbigu qof keeno, yaan loo arkayn si kale. Waa nin Somalilandera, waa nin waddankiisa u dhashay. Haddii uu maaragtay la dhaariyey, waa in la iimaansadaa. Mar haddaan nahay dad muslimiina, qof kastana kuu keeno waa inuu kalsooni ugu yeeshaa dee inuu iska difaaci karo. Laakiin anuu kaan keenayaa waxaan uga baqayaa ninkan la keenaan uga baqayaa.
Komishinka kuwii horena qaarun baa diidanaa, kanna qaarun baa diidan. Waxaan keenay in komishinka la kordhiyo oo hawshiisu ay baarlamaanka la kordhiyo oo hawshiisu dib u dhacdo. Waxa weeyaan komishinkii shaqadan qaban lahaabaa la ishortaagay, xisbiga Waddani baana ishortaagay. In badan badanna wuu ka hadlay xisbiga Waddani. Dabeetana tii waxay keentay in dib u dhac yimaado, carqaladina timaado. Waxaanu leenahay haddii nin lagu soo daray oo yacnigii maanta la yidhi komishinkii hore komishin dambaa la samaynayaa, kii hore waddanka ka cudur daatay, mid damba ha la sameeyo. Dee kii dambena yaan wax laga sheegina ha la daayo, ka dambana yaan wax laga sheegini ha la daayo. Muddo kordhintan guurtida loo sameeyey iyo tan baarlamaanka labadaba waa taageersannahay, waayo haddaan wixii inoo suuro gelahaynin dee muddo kordhin baa imanaysa, dhibna laguma qabee. Dee waa taasoo waddanka wuu xasiloo yahay. Waxaanu leenahay sidaa ay tahay ha loo daayo. Maalinba ninuun baa jooga, berri toolala Cabdiraxmaan baa jooga, saa dambana Faysal baa laga yaabaa inuu joogo, maantana Muusaa jooga. Waddanku waa sidaa, waa meertadaa. Madaxdii waddankaa tihiin, idin caayi mayno, idin xumayn mayno. Qolada mucaaradka waxaanu leenahay war ilmaadarayaal, waddankiina u tudha oo dadka u tudha. Komishinkii hore in badan baa ka hadlayseen, waa laydinka bedelay oo sababtiina lagu bedelay, dee kana iyo sababtiina ku dhimanin.
Tanaasir iyo ismaqal. Horta wixii aynu halkaa maanta Ilaahay baa mahadle aynu ku soo gaadhnay, yaan khalkhal lagu ridin marka u horeysa. Marka xigta waxaa halkan hadalkanu ka dhacayaa saddex qodob baan u arkayey, waayo laba qaybood oo baarlamanka, golaha baarlamanka oo muddo kordhiisa, golaha guurtida iyo ninkan odayga eena Riya Raac. Waxaan leeyahay xagga muddooyinka waktiyada dee horta haddii muddo laga hadlayo, muddooyinka horaa loo kordhiyeyo oo intaa waxay ku soo gaadhay, matalan kaba soo qaad baarlamanka 5 sane ahaa, saakana intuu marayo waynu isla garanayna. Horta tasaaka la kordhiya tii hore waxba kama aha, tii hore la kordhin jiray waxba kama aha, waa tii uun lagumana hadli jirin, waa la hambaliyeyn jiray. Tanna waanu hambaliyeynaynaa.
Ninka odaygeena Riyaraac waa nin muwaadina. Doorashooyinka waa komishinka iyo meel kasta inuu xaq u leeyahay baanu qabnaa, inuu xaq u leeyahay oo muwaadin u yahay baanu qabnaa. Isagana maaha inuu hadal is-hortaag iyo ay ka dhaco iskhilaaf, meelqabad maaha. Waa muwaadin, wuxuu lahaa buu leeyahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.